Weerar lagu qaaday cisbitaal ku yaala magaalada Elfashar ee caasimadda gobolka waqooyiga Daarfuur ee Suudaan ayaa waxaa ku dhintay 70 qof ay ku jiraan bukaano xaalad caafimaad oo halis ah lagu daweynayey, sida ay ku warbixisay Qaramada Midoobay. Weerarkani oo la sheegay in uu ahaa mid ay geysteen xoogaga Rapid Support Force ee waddankaasi Suudaan ka dagaalamay magacooda loo soo gaabiya RSF ayaa burburiyey dhismaha xaaladda degdega ah ee cisbitaalkaasi, sida laga soo xigtay ilo caafimaad. Salaami oo ah wakiilka joogtada ah ee iskuduwaha gargaarka ee baniaadantinimada ee Qaramada Midoobay ee waddanka Suudaan ayaa dhacdadani ku tilmaamay xadgudub argagax leh oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah ee baniaadantinimada. Waxay intaasi ku dareen weerarkan sida kaska ah loola bartilmaameedsaday dadka rayidka ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo in si deg deg ah loo joojiyaa, cidda mas-uuliyaddan lahaydna waa in lala xisaabtamo. Hay-adda caafimaadka adduunka ee magacooda loo soo gaabiyo WHO ayaa ku tilmaantay weerarkan mid argagax leh. Agaasimaha guud ee hay-adda Tedros Adhanom ayaa waxa uu sheegay in weerarkani uu dhacay xili ay cisbitaalka buuxdhaafiyeen oo lagu daweynayay dad bukaana, isagoo ku baaqay in dhammaanba dhinacyada ay xaqiijiyaan in si buuxda loo helo oo dib loo dhiso adeegyada caafimaadka ee burburay. Alfashar ayaa waxaa tan iyo bishii Mey godoomiyey xoogaga RSF, iyaga oo isku dayayey inay la wareegaan magaalada caasimadda ah ee keliya gobolkaasi Daarfuur oo aan gacantooda ku jirin. Colaadan oo bilaabatay bishii Abril ee 2023-kii ayaa burburisay dhammaanba nidaamka caafimaadka ee waddanka Suudaan. 80% isbitaalada ku yaala goobaha caafimaadka oo gebi ahaanba howlgab noqday.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.